بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabtayda, waxaan rabaa inaan idin sheego cuntadan maalin picture idinku tusay. Raashinkan u jeedin, qudaartan saa u buurbuuran, maxaa u malaynaysaa inay u eg tahay? Jirkaaga meel kamida ayay u eg tahay. Qof walbo ma garanaysaa, qof jirka bini-aadanka meel kamida ayay u eg tahay. Ma ujeedaa? Waxaa la yiraahdaa waddankan aada iyo aada u taallaa. Waa kaasaa magaceedu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana waa broccoli. Broccolina waa kana geedka quraca uu egyahay, isagoon bacda ku xiranayna waa jirtaa. Kana waxaa la yidhaahdaa, waa kaas isna magaciisa cauliflower, kaabash fiyoore dhahaan Soomaalidu, kaabash fiyoore. Markaasa Ilaahay muxuu nimcana siiyey, alxamdulilah. Bal waxaan fiiri, baruura u malaysaa, baruur. Ma aqaan waddankeena inay ka baxday in kale. Saddexdan shay haddaba waxaan idin sheegayaa: kaabash fiyoorahan iyo midkan magaca dhirirka badan, maba akri kara badan eega. Waa kana magaciisa, magaca dheera, Brussels rotis, Brussels sprouts, mujeedaa? Brusselskan maskaxda qofka bini-aadanka sooma eka, qofka bini-aadanka maskaxdiisa sooma eka. Waxaa la yidhi maskaxdaada haddaad rabtid inaad kordhidid, maskaxdaada haddaad rabtid inay maaragta aada u shaqayso, maskaxdaada haddaad rabtid inaad caafimaad kuu noqoto, cuntada maskaxda waa one iyo two iyo three. Balsay u samaysan yihiin fiiri, madaxii oo kale aad u malaysaa, madaxa bini-aadanka ayaad u malaysaa. Sida maskaxdu u fafadhido ayay u fafadhiyaan, soo uma jeedid? Waxaa la yidhi waa cuntada maskaxda. Ilaahay naxariis badanaa, Allah, Ilaahay naxariis badanaa, Ilaahay baa noogu talagala. Ma jeedaa? Qofka bini-aadanka maskaxdiisa kama taqaanid. Kana sidoo kale, ma jeedaa? Qof bini-aadana madaxiisaad u malaysaa. Marmar waxaa arkaysaa meelaha iskuulaadka iyo inta indho waaweyn loo sameeyo ayaa ookiyaal lagu dhejiyaa, so waxaad moodaa qof caadi ah. Ma jeedaa madax sida madaxii u fadhiyaa? Soo ma jeedid? Waxaa la yidhi maskaxda bini-aadanka kor ayuu u qaadaa. Waa cuntada maskaxda, waa kan. Kanna waa sidii, fiiri su u buurbuuran yahay. Meelahan kole Yurub iyo America u yaallaa, laakiin Allahu aclam waddankanagii qudaar saan oo kale kole way ka buuxdaa. Ma jeedaa? Gaalada Christmaskay aad u cunaan. Waa xoogaay maalin kasta waxaad samaynaysaa cuntadan. Marka lama kariyo, ha karin. Haddaad karididna 5 daqiiqo ka badan iyo huursana, waa la huuriyaa leh. Digsigaad biyo yar ku shubaysaa, waad ku huurinaysaa. Maasha Allah, waxaan ku yiri waad jarjaraysaa, waxaasaad iska goynaysaa, qaybta dambaa ka goynaysaa. Qaybtan aduu inta aad cunaysid half ama quarter, maaragtay, afar meelood meel ama half, kulley inta cunaysa cidda adaa garanhaya. Iyo kanoo sidoo kale isna intii oo kale ah, iyo kan digsigaad ku wada shubaysaa. Maaragtay, horta marka hore biyahaad karkarinaysaa, biyihii karkaraayo waad ku shubi kartaa. 5 daqiiqa markaad ku karkarisid waad ka gedi kartaa. Haddii kale biyaha karkaraya waxaad samaynaysaa saxankan oo kale ama digsi kale. Digsi waxaa jirta loogu talagalo cuntada huuriska ah. Biyihii oo karkarayaad hoos gelinaysaa. Insha Allah mar baan idin tusi doonaa. Markaasaad dusha ka saaraysaa kana oon waxba ku jirin, kana waa ku dabooleysaa jam. Ama digsi kale loogu talagalay baa jira oo aad ku guree. Biyihiina xagga hoose iyagoo karkaraya ayay maaragtay ayay bislaynayaan, dabkiina u gaabsan yahay. Sidaasaad marka ay ku bislaadaan. Marka looguma talagelin cuntadan dab fara badan, ugu yaraan 5 daqiiqo ka badan inay huursanaato maaha. Waa inaad huur aada ugu talagashaa. Haddii kale haddaad digsi huurhuur iyo waxaas aad nacaysid, biyaha marka hore karkari, biyahoo baylaya ku shub. Markaad ku shubtid ku dabool, u fiiri 5 minute. Bisayl cuntadan uma baahna.
Kulligood waa cunto wax yar aa la rabaa inaad ka dishid le maaragta hahda hore. 5 daqiiqo markuu uu saa biyihii karkara aad ku shubto, biyihiina ay kusoo rogmadaan, waad ka miiraysaa, saxan baad ku shubaysaa, dhag sidii saasaad ku cunaysaa. Cuntada gees ka saaro. Laakiin aad haddaad u bislaysid oo bajaq aad ka dhigtid, fitamiinkii oo dhan aad ka dilaysaa. Kan inta ujeedas uma jeedid, waa xidid camal, magac kumaba qornaba. Magac D ka bilowda ayagu lahaa, waan kasoo tegay inaan magaciisa kusoo qoray aheyd, laakiin waad baari kartaa vegetableka haddaad tagtid, waad arkaysaa, aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa aragtid qudradda iyo qudaarta qaaliga ah, ogaaw maarata qudaarta qaaliga ah waa fitamiino badanaa ku jira. Marka bahalkana aad u fiican yahay. Kan waa iska normal oo suugada waa ku darsan kartaa marka kuu bislaato. Laakiin waxaan kuu sheegaa, saddexdan shaay caruurtaadana bar, si ilmaha maskaxdooda ay kor ugu kacdo oo maskaxdooda si fiican ugu shaqeydo. Saddexdan shaay waa saddexda shaay oo number one u ah xagga maskaxda. Maskaxda qofka biniaadanka wayna korinaysaa, waa daaway u tahay, maxaad tiraahday, way kuu shaqaynaysaa maskaxdii. Madaxa, indhihii baa ku xiran, sankii baa ku xiran, xididadii baa ku xiran, dhiiggii ku xiran. Maskaxdu waa wax dhan oo biniaadanka kala wada. Marka saddexdan shaay ha moogaanina, Ilaahay idankiis. Saan kuu sheegana huuri, inta dabka iska saarta ha iskaga tegin. Suugada haddaa rabtid inaad ku karisid, waxa fiican iyada inaad gooni u huurisid oo biyihii saan kuugu sheegay biyaha karkara aad ku shubtid. Markaad biyaha karkara ku shubtid, ka miir, anta suugada waa ku dari kartaa ya. Haddii kale waxa fiican sidiisa in loo cunaa wanaagsan oo cuntada gees laga saaro, Ilahay idankiis. Xoogaa markii midkan la karinayo, wuxuu markaa guriga hal mar buu isqabsanayaa. Waxaa la leeyahay war xayta dhuusadu dhuusaa la moodaa, ma fahanta? Laakiin wax yar ka bacdi waxaan kuri markaad cunaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah, wanaagga ay leedahay ma malay kari. Sidaan ku yiri, kaabash fiyoore iyo broccoli iyo maxaa tahay protein liskan, saddexdaas gurigaaga iyo ka dhammaan ugu yaraan afar xabo. Kan waxba ma jarjaraysid, sidiisa lay ku cunaysaa. Waad mayraysaa sidiisaad xabad xabad julubdhe julubdhe, macaanka kaan iska arga kun kaabish kaabishaa dhadhaminaysaa. Laakiin iska ilaali dab fara badan inaad gelisid. Suugada kanoo kale waa ku darsan kartaa. Marka suugada kuusii bislaanayso, dhowr xabaa lagu daraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha moogaan saddexdan, caruurtaadana bar, please. Waxaan ku iri iskuulaan ka shaqeeya, waxaa arkaysaa broccoligaas iyo caruurtii iyo midkan iyo waxaan ku inta loo soo kariyo ayaa saxmo yar lagu soo xirxiraya. Markaas caruurta cunayaan, 2 jir cunayaad arkaysaa. Annagana ka annaga 10 jirka maba lagu karaba, ma fahantay? Because cunuga waxa weeye isagoo sanad markuu gaaro cuntada lagu bilaabayo. Ku bilaaw. Haddaad ku bilowdid, waxaan ku iri cunugaasu hadhow easy kuu noqoneed. Ukunta kari, ku bilow isagoo yar. Maxaad tiraahday, qudaartan ku bilaaw. Kaa diiday owmaa markuu weynaado, ma garat? Laakiin markuu weynaado cunugii, dhadhankii iyo wixii baa maarata yara ku adkaanaya. Bal eeg, waa maskaxdii oo meel taalla. Bal eeg, bal eeg. Haddaad search garaysidna waad arkaysaa. Computer haddaad ku search garaysid foodka, food brain, food brain bal ku search garay, waa arki doontaa. Kan iyo kanaa kuusoo boodaa iyo kan. Marka waa kaasa, ha moogaanina. Marka walaalayaalow, maxaa tirahda, cuntada nafaqada laan cunno. Maxaa ha iska karin, aad ha u karkarin, 5 daqiiq ka badan iyo karsamin. Haddii kale huuri, saliid yaro olio oliva asaa ugu darso. Markay kuu bislaato, saxan gooniga kusoo shubo, aayar miiska qadada dhinac ka soo saaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaal iska arag. Iska mayr marka hore, because cuntada daawa lagu soo buufiyey, meelahaasaa dhici karta bahalo iyo cayayaan inay galeen. Marka midida ku gooy, iska biyo raaci, huuri, cuntadaada ku cun. Maasha Allah. Yaa dadka diyaaradaha kala waday adduunka iyo maaragtay iyo caruurahooda, dadka cadaanka nagama maskax weyne, laakiin wax nafaqa lehay cuneen. Annaga laakiin baasta iyo bariis iyo bur ayaan. Baasta iyo bariiska horta waxaaba dhalaba burkaaba dhala. Ma bariiska waa soo baxaa, laakiin baastada iyo burka waaba isku mid. Waxaasaan isku daldalnaa. Waxaan rabnaa just caloosha inaan buuxino jib, aasaan calool haana iyo maxaad tiraahday maskaxan fakerayn iyo yaa waxaasaan meelaha la fadhinaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Jazaaka Allahu khayr. Channelka kusoo xirma, subscribe, share and comment and like. Yaa nagala boqeylnina. Yoomal cashuura waa beri, aan la ilaawin. 18-ka August ayay kusoo aadan tahay oo Arbaco ah, insha Allah.
Alla xusuusnaado, khayrka aan iskugu kaalmayno, aan isku soo ducayno. Soomaaliya meel kastaa joogtaanba Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro, ubadka Allah noo xifdiyo, waalideynteen inta nool iyo inta dhimataba Allah u naxariisto, kuwa noolna cimri dheer iyo caafimaad, kuwii dhintana jannata firdaws lacala Allaha geeyo, Ilaahay ha ka raali noqdo. Dhalinyarada Allaha noo badbaadiyo, intii dhimata Allaha u naxariisto. Soomaali boggood barcad Allaha isku mariyo, inay walaala yihiin Ilaahay isku tuso. Walaala waaba nahay, Ilaahay maaragtay ha waafajiyo oo ha isku arkaan insha Allah. Nimanka Soomaaliyeed wanaagga Allaha tuso, dumarka wanaagga Allaha tuso, diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo insha Allah bilkariim. Hore u socda, khayrka aan ka shaqayno. Qof la arko khayr ka shaqeey, xanta ha layska yareeyo, xanta iyo dulmiga ha layska yareeyo iyo kutirkuteenta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Walaalaha ila socda, walaal baa shalay subscribe ii saara, khayr badan Allaha ku siiyo, aad baan kuugu farxay. Ilaahay dembiga iyo dembi waalidkaaba Allaha dhaafo, ubadka Allaha kugu xifdiyo, ubad haddaad haysanan kuwa khayr qaba Allaha ku siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.